Iyadoo laga duulayo sidii bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo deegaanada hoos yimaada looga haqabtiri lahaa baahiyahooda caafimaad ayaa isbitaalka takhasusiga ee Hilaal Specialist Hospital waxa uu soo kordhiyay dhakhtar ku takhasusay neerfaha iyo sidoo kale dhimirka. Doctorka oo lagu magacaabo Cumar Ciyow ayaa maanta howlihiisa waxa uu si rasmi ah uga bilaabay isbitaalka takhasusiga ee Hilaal Specialist Hospital. Warbaahinta Hiiraanweyn ayuu kaga warbixiyay muddada uu joogi doono isbitaalka iyo sidoo kale cudurrada uu daaweyn doono.
Waxaan soo gaarnay shalay, waxaan shaqada bilaabi doonaa maanta oo Talaado ah. Waxaan joogi doonaa maalmo kooban, ilaa 6 maalmood, 7 maalmood hadduu Alla idmo. Waxaan rabnaa inaan ka haqabtirno baahida cudurrada neerfaha ugu badan iyo weliba xagga dhimirka dadka ay qabaan reer Hiiraan. Cudurro fara badan oo xagga neerfaha ah oo yacni waxaan xoogga saari doonaa cudurrada caanka ah ee neerfaha ku dhaca, sida qalalka iyo paralysiska ama faaliga cudurka la yiraahdo ama stroke la yiraahdo, iyo cudurrada kale ay ka mid yihiin dhabar xanuunka iyo madax xanuunka iyo carruurta yacni yaryar ee ma taqaannaa dib u dhaca maskaxda qabo, aan dhabarka iyo qoorta iyo ceshan karin, iyo xanuunada kale ee fara badan oo afqalooc ay ka mid yihiin. Maadaama waqtiga aan haysano waqti yar yahay, dadkan ay nagu badan yihiin, ummadda reer Hiiraan meel kastay joogaan waxaan rabnaa inay ka faa'iidaystaan fursaddaas aan siinay, maadaama ay tahay waqti ugu horreysay ee aan shaqo ka bilaabayno gobolka. Waan rajaynaynaa dadka inay ka faa'iidaystaan insha Allah.
Sidoo kale Doctor Cumar Ciyow ayaa waxa uu soo bandhigay qalab casri ah oo uu ku howlgeli doono inta uu joogo isbitaalka Hilaal Specialist Hospital.
Sidan wuxuu sheegayaa waxaa loo isticmaalaa yacni dadka murqahooda ay si fiican u shaqaynaynin ama paralysiska ah, ama dadka xiidadooda dhiigooda uu fadhiyo meelaha qaarkood oo muhiimka ah ayaa looga sameeyaa. Sida dadka ma taqaannaa dhabar xanuunka iyo murqo xanuunka iyo qaba, iyagana waa loo isticmaalaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa massage ahaana loo isticmaalaa dadka oo yacni waayeelka oo kale waa loo isticmaalaa. Meelaha kombiyuutaradan aysan gaari karin uu kana gaaraya. Marka intaasoo oo qalab oo aan isticmaalayno oo aan ugu talagalnay in si saxa cudurka loogu ogaado ayaan samayn doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Qalabkan neerfaha loo isticmaalo way fara badan yihiin, laakiin haddeer yacni kuwa haddaan isticmaalayno waa kuwa ugu muhiimsan ee cudurrada neerfaha lagu baaro. Marka waxaan rabnaa dadka insha Allah inta yaraan joogno inay ka faa'iidaystaan insha Allah.
Intaasi kadib Doctor Maxamed Cabdi Dhoobey, agaasimaha guud ee isbitaalka takhasusiga ee Hilaal Specialist Hospital, ayaa bulshada Beledweyne waxa uu ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadani ay u soo bandhigeen.
Sidaad ka warqabtaan ama aada ujeedaan, maanta waxaan soo gaaray dhakhtar ku xeel dheer xanuunada dhimirka iyo waalida. Markaan aragnay kadib markaan aragnay baahiyo fara badan ee bulshada u qabto dhakhtar la xiriiro ama xanuunada la xiriiro dhimirka iyo neerfaha, alxamdulilah, baahidaas ayaan ka jawaabnay. Maanta waxaana soo gaaray dhakhtar xanuunadaas ku xeel dheer. Maanta ayay taariikhda tahay 2da bish saddexaad 2021-ka ayuu si toos ugu shaqo bilaabay isbitaalka takhasusiga ee Hilaal. Wuxuuna joogi doonaa maalmo kooban. Xanuunada uu wax ka qaban doono ama uu la tacaali doono waxaa ka mid ah xanuunada qalalka, paralysiska ama maskaxda oo dhinac oo qof ka dhaco, lug ama gacan, stroke ama maskaxda oo dhiig ku furma ama ka xirma, ilmaha aan qoorta cesho karin iyo dhabarka, dadka waalida iyo buuqa waxa la xiriiro, iyo dhammaan xanuunada ku dhaco neerfaha iyo dhimirka. Dhakhtarka wuxuu joogi doonaa maalmo kooban. Waxaan u rajaynayaa bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne iyo hareeraheeda inay ka faa'iideysan doonaan jaaniskan dahabiga ah oo siiyey isbitaalka takhasusiga ee Hilaal. Hadda laga bilaabo way imaan karaan bukaanada. Dhakhtarka wuxuu ku howlgeli doonaa ama uu adeegsan doonaa qalab caafimaad oo loogu talagalay in wax looga ogaado neerfaha, sida mashiinka loo yaqaano EEG oo wax ka sheego maskaxda iyo xididada dhiigga jirka.
Isagoo sii hadlaya ayuu dhammaan bulshada Soomaaliyeed waxa uu ugu baaqay inay ka feejignaadaan caabuqa faafa ee Covid-19 oo mar kale soo laba kacleeyay.
Waxaa sidoo kale ka jira wadanka safmar coronavirus ama COVID-19. Dadka waxaan kula dardaarmaynaa inay ka taxadiraan cudurkaas dilaaga ah ee safmarka ah ee aan u aaba yeelaynin qof yar iyo qof weyn, inay dadka taxadiraan, Xirtaan afxirka ama face maskiga ay xirtaan, buuqa iyo meelaha ka jirta zaxmadana xoogaa ay ka gaabsadaan intii la kari karo.